Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqday, khilaafadiisii ayaa waxaa loo keenay jalxado dhan oo miskiya loo keenay markii dowladdii Furus la baabi'iyey. Xaaskiisii baa ku tidhi, war miskigan aqalka yaalla Cumarow noo dhiib annaka oo anaa quruurada inta ku shushubo waa la iibin, lacagtana taraysoorka baytalmaalka muslimiinta lacagta lagu soo shubiye. Cumar bnu Khadaab baa yidhi, waa fikrad fiican, waa miski, waa qaali, cadarka miskigu waa qaali. Culbad yaroo intaa leeg baa xaramka hoteelkan saacadaha saacadda dheer dusheeda bari aan baayacnay lanagu yidhi waa 5000 riyaal. Waa culbad yaroo intaa leeg, 5000 oo riyaal waa imisa? Waa lacag ku dhow laba, yacni kun iyo dhowr boqol oo dollar. Miskiga asliga ahana maxaad u malaynaya zamankaa jiray? Habeenkii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu xaaskiisa markuu ag seexanayey, masarkaygii maradii madaxay ku qaadanaysay, khimaar soo mahayn, ayuu ka uriyey carfigii miskiga. Markaasuu Cumar uu ka dheeraaday. Miskigii baad marsatee buu ka yidhi. Waxay tidhi, ukas umaan marsane, markaa qorrada ku shushubaayey bay tidhi een iib geynaayey, inta yaree gacantayda taabataan halkaa madaxa sidaa lahaa bay ku tidhi. Maradii intuu ka furay Cumar ayuu ciidda ku xamaaray isaga oo leh, miskigan Cumarna kuuma iibin, aabbahaana kuuma iibina, waa hantidii ummadda buu ka yidhi. Alla ka cabsigu saasuu ummadda u qurxiyaa. Alla ka baq, Ilaahay bay ka cabsanayaan. Ilaahay hadduu qofku Ilaahay ka cabsanayo, waxaad u dhiibta waad ugu iman. Hadduu Ilaahay ka cabsanaynin, saad adigu kaga badbaadaaba yaaba halisaba. Kii miiga joogay Cabdullaahi bini Cumar baa arkay nin reer baadiyo adhi la jooga. Adhiga caana naga sii buu ka yidhi, uga lisa caanihii. Markaa buu ku yidhi, maadaala adhigoo may anu adhi jiraan ahay buu yidhi. Adhi jiraanoo nin baa iskale oo mushqaayad baa laygu siiyaa. Wuxuu yidhi, neef waxartan yar noo qalo, musaafiriin baa nihan kuu ducayne. Markaasuu yidhi, may melihi anigu. Oo sawdiga caanihiisiina siiyey. Wuxuu yidhi, caanaha sayidkaygaa igu yidhi socotada dariiqaa maraysa caanaha sii, laakiin cadka xoolaha inaan neef u qalo ruqsad uma haysta buu ka yidhi. Cabdulaahi bin Cumar markaa ninkan uu eegayaa iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa. Markaa buu yidhi, noo qalo, sayidkii markuu Tabuuk weydiiyey waxaad ku tidhaahdaa waraabaa cunay ku dheh, ila ku arki maaye. Ninkii reer miigii intuu qoslay buu ku yidhi, fa ayna Allah? Hadduu sayidkii xoolaha lahaa uusan arkaynin, sow Rabbigay arki maayo buu ku yidhi. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu magaalada Maka soo galay isaga oo leh, fa ayna Allah, fa ayna Allah, fa ayna Allah. Waa kii miiga joogay ayaa Ilaahay sidaa uga baqaayey, kii madaxa ahaana Ilaahay sidaasuu uga baqaayey. Dadkaas Ilaahay bay ka baqayeenoo dad aakhirada u socday haayeen. Deedna camalka aakhirada ay ku liibaanayaan bay ku kala dayanayeen, halka innaguna maanta adduunyada aan u kala badinayn. Dadkeenna maanta adduunyada iskaga dayanayaan, adduunyada ayay maaragtaan u kala badinayaan, adduunyaday isku nacayaan, adduunyaday ku saaxiibayaan, adduunyaday u wada safrayaan, adduunya darteed bay u kulmayaan, adduunyaa maaragtaan loo kala badinayaa. Aabbayaashan Allah u naxariista intay dhimatay, amiin dhahda. Xagga dadnimada may naga wanaagsan mise innagaa ka wanaagsan? Sidee kaaga wanaagsanaya? Bal sheeg. Been may sheegi jirin, ballan hadday qaadaan kama bixi jirin, qabyaaladii casabiyad may oqoon, dhiig muslima xaqdarra kumay daadin jirin. Dad waxay haayeen marti hadday u timaadana halkaa ku qaada bay haayeen. Culammadooda iyo akaabirtoodana way jeclaayeen. Dadnimada haddii la eego, waxaa la eegaa dhismaha iyo aalaadkan ha eegine, xagga qiyamka bini'aadantinimada eeg. Jiilba jiilkii ka horreeyey baa ka khayr badan, ogow. Haddaba innakii haddaan maanta aan arkayno in mujtamacii dhallinyaradii u badnayd ay sii xumaanayaan, ay sii liitaan, oo aabbo walba ubadkiisii u arkayo oo khatar ku sii socda, jiilka soo socda 50 sano kadib say noqon doonaan markaas? Marka maan daawannaa bay kula tahay mise waan dadaalnaa? Ii sheega. Yaala waan dadaalaynaa, soo ma dadaalayno? Marka dadaalka dacwaddu waxay ka dhigan tahay war dadka han islaaxinno.
ومن يسعى إلى العليا